Sida quruxda badan aan u sameynayna, insha Allahu tacaala, waxaad kasoo boganaysaa channelka. Videoga dhammaysto si aad uga hesho ood u samaysato adoo jikadaada jooga, adoon meelna aadin, adoon u aadin, oon kusoo baran meel lacag lagaaga qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama akhyaarta sharaftale meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaadasan iyo caafimaad qab baan idin rajeynaa meel kastoo aad joogtaan. Maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado. Walaashin Xaawataaka iyo channelkani Samira Queen Channel oo isla socda. Maanta maxaana wada akhyaaray? Video qurux badan, maasha Allah, keegii laga daba dhacay oona inaba caadi ahayn ayaan haddii Ilaha idmo maanta noo sameynayaa. Keeg nafaqaysan, fruit adduunyo aan loo kala harin. Bal ila daawada insha Allah. Marka horeysa halkan baaquligaan ku haystaa fruit kala duwan baa halkan iigu jira oo dhowr nooca, 3 ilaa 4 nooc. Fruitkii aada haysato ama fruitkii aada rabto ayaad isticmaali kartaa. Halkan koobkan yarka oo caanaha waa koob adiga nus liitar camal wey oo caanaha igu jira. Baaquli bur ah, 3 qaado oo butter, 4 xabo ukun. Ilaahay kuma darnaada, sisin baa haystaa, loos shiidan, kanina waa sokor, bakinkii iyo carfisadii. Marka horeysa waxaan soo shiidanaynaa fruitka hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, waa soo shiitay, maasha Allah, sidaanu iigu soo bax. Aada buu u adag yahay, biyo yar oo aan badnayn baan ku daray. Marka haddana hawshan guda gelayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ukunta 4 xabo waaweyn oo ukun xijinaynaa. Sokorta waa 3 qaado oonan aada u buuxin. Intaana noogu soo kacday, maasha Allah, iyo sokortii. Haddana waxaan ku darsanaynaa fruitkii aan soo shiidanay, maasha Allah. Maasha Allah, sidaa quruxda badan bay kusoo baxeen ukuntii iyo fruitkii iyo sokortii markii aan si fiican iskugu qasnay. Haddana waxaan ku darsanaynaa waa lowskii shiidnaa, 2 qaado oo lows shiidan ah iyo 2 qaado oo sisin ah. Nafaqa meeshaan isugu timid. Haddana waxaan ku darsanaynaa 2 qaado, qaadada yarta oo baking powder ah, qaadada yarta kafeega weeye oo aadka u yar, iyo ayadoo ah vanilla kambadada ah. Intaan haddana ku kicinaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, siduu u ekaaday, inaba caadi ma ahan, soo kacay. Haddana maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga caanihii. Caanaha kiskis baan ugu darsanaynaa, hal mar kuma wada darayno. Haddii aadan caano markaa haysan, biyo xataa waa isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Waa hagaag, intaas waa noo dhammaatay. Maxaa noo xiga? Waxaa noo xiga qaadada yarta ahayd yariista oo cusbo ah. Sidoo kale burkii oon tartiib tartiib ugu darsanayno, baaquli burahan haysanaa insha Allah. Qaybta dambe dib baan uga dari doonaa, waanan kordhin doonaa burka, intaan kuma filna. Caanaha qaybtii noo hartay baan ku wada darsanay. Sidoo kalena waxaan ku darsanaynaa burka qaybtii asna noo hartay. Waa hal baaquli oo bur ah. Haddana baaquliga haaf oo buraan soo qaadanay, qayb qayb baan isna ugu dari doonaa insha Allahu tacaala.
Channelka subscribe noo saar adinkoo aada u mahadsan, waa codsi. Gambaleelka furta si ay idinkugu soo dhacaan wax kastoon soo gelino. Fariimihiina iyo fikradihiinana noogu reeba hoos. Asxaabtiina horey noola joogtay, adinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada sidii caadada noo ahaydba. Maasha Allah, sidaa quruxda badan, kalar aada u qurux badan buu noqday. Inaba caadi maan, sisintii kuuskuuskeedina wuu ku dhex jiraa. Haddana ugu dambeyntii waxaan ku darsanaynaa saddexdii qaado oo butterka ahayd, saliid saytuun ama butter ama saliid cadday, wixii aad haysato aad isticmaali kartaa. Maasha Allah, sidaa quruxda badan buu noogu soo dhammaaday, pink buu noqdaa baare. Haddana waxaan soo qaatay, saad ujeedaanba, weelkii aan dabka ku gashan lahayn. Saliid yar baan salka kasoo mariyey, Allah mustacaan. Buryarna waa ku firdhiyay si uusan igaga dhigin. Sidaa quruxda badan buu noqday. Waxaan ku darsanayaa waa sabiib. Sidaa quruxda badan oo siman baan ka dhigay, maasha Allah. Asxaabay, keegani maasha Allah waa kana dabkan kasoo dejinay. Sida quruxda badan buu noqday, baabal ayuu noqday, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Waa sabiibka xabadii u dambeysay, halkaas meesha gashay bay ku jirta. Haddana waa jaraynaa. Inaba caadi ma aha, carafta ma malayn kartid. Maasha Allah, kaasoo sidaa quruxda badan buu noogu soo baxay. Caraftiisa ma malayn karti, asaga dhan kalar qurux badan buu noqday oo indhaha soo jiidanayo, maasha Allah. Halkan waxaa noo yaal waa soos yaroon ugu talagalnay inaan u samaysano si aan ugu cuno hadduu Ilaahay idmo. Hadda sooskeeni baan ku darsanaynaa. Sooskan waxaan ka sameeyey waa caano yogurt iyo wax yar oo basbaaska macaan ah, chili, sweet chiliga, oon isku garaacay, sokor yar oo qaadaha afkeeda ku daray. Ya fruitkaasna geesahan kasoo saarnay. Inaba caadi ma aha, maasha Allah. Haddana waa tijaabinaynaa sida caadada noo ahaydba. Wow. Fruitka iyo keega iyo yummy waa isku qaadanaysa, inaba caadi ma ahan. Intaan haysana Allah siiyo, annagana Allah noo calfo. Waa la sugi lahaa, fayl baa loogu jiraa. Ciyaalkiiba ay agtaan ku dhaqsan lay leeyahay. See weye, ka oran?
Macaan.
Aada soo uma macaana. Asxaabta maxaa leedahay?
Macaan waa keega.
Channelkana?
Channelkana subscribe iyo like saara iyo comment.
Waa mahadsanta. Akheere, waan rajeynaya inaa idinkana ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Sida quruxda badan aad uga faa'iideysan doontaan una samaysan doontaan, ilmahana aad wax nafaqaysan oo qudaar ka samaysan aada u siin doontaan. Waa qudaar iyo ukun iyo caano, sokor quman laguma darin. Maasha Allah, xaajiga u samee, casho fudud weeye, casriye, wax walba uga dhig ilmaha iyo xaajiga, nafaqeeyo naaxay.